Wanaagsan khiyarteedanu jecel lahay ee hawada nagala xidhiidha ay kusoo dhawaada warka telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenimadan caawaana warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura ah. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxkamadda sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku fuleysay nin lagu helay in uu dilay hooyadiisii dhashay. Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa kulan aan caadi ahayn oo maanta isugu yimaadeen ayaa sharciyeeyey in xayiraadda ay sii saarnaato diyaaradaha Flydubai iyo Air Arabia, waxaanay ku xidheen shuruudo si loo sii daayo. Dowladda Kenyana waxay kasoo horjeesatay go-aankii Maraykanku uu ku shaaciyey in ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Soomaaliya, waxaanay sheegtay in ay ka dhalan karto halis ammaan darro. 12 qof ayaa ku geeriyooday dalka Asarbajaan kadib markii ay gantaallo ku weerartay Armeniya oo colaadii ay kala dhaxayso Asarbajaan. Dabley aan heybtooda la xaqiijinaya 14 qof ku dilay gobol ku yaala koonfurta galbeed ee dalkaasi Bakistan. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.